Waxaa maalintii labaad ka socda degmada Saylac ee xarunta gobolka Salal mudaharaad lagaga soo horjeedo maamulaha kastamka Saylac. Mudaharaadkan ayaa waxay dadweynuhu kaga cabanayaan maamulaha kastamka Saylac inuu ka hor istaagay shacabka kalluumaysatada ah ee iyagu qowtal daruuriga ka eegta xeebaha degmada Saylac.
Xaaladda waxaa abuuray Magafe oo qabiilada iska hor keenay. Waxa weeye saacadda in laga bilaabo waa inuu ka baxaa.
Waan ka cabanaynaa maamulaha kastamska degmada Saylac oo dadka ula yimid musuq maasuq, qabyaalad, kala sooc. Maalintuu yimid ilaa maanta 110 qaylaan diraynaa. Cid ka soo jawaabaysa ma laha, cid naga qabanaysa ma laha. Wasiiraddiisiyo suganay sanad sanadaan sugaynay, halkaa la hadday dusha naga martay. Waanu ixtiraamnay, dan gaaray leedaasna waanu iska daynay. Mar labaad bay noogu celisay, halkaas naga badaasha hadday tagtay waa noogu celisay. Wax kalena kuma haysano, qabyaalad iyo kala sooc baanu ku haysano. 12 maamulaa soo maray, keligiiba ka dacweynaya. 12 maamul muxuu dheeriyey? Sharcigiisu muxuu dheeriyey 11kii maamulo kale? Haddii maanta nalaga qaway, wallaahi kaasaan qorta ka guyna, wallaahi.
Ana ka taagan dib dambe ugu dulqaadani mayno, dib dambe ugu dulqaadani mayno. Waanu diidnay, dil baanu ka naqaanaa.
Maanta waxaan isku raacsannahay in magafada naga qaado. Haddii aan la qaadi waayana wax shaqo oo ka soconaysaa ma jirto. Xukuumadda Somaliland waxaan u sheegaynaa, marwada madaxweyne, marwada wasiiradda maaliyadda, waxaan u sheegaynaa si dhaqso badan inay u soo bedelato shaqaalaha. Haddii kale sidaa aad arkaysa ayaa iminka caana ah.
Soo jeedna degmada Saylac, annagoo gobolka Saylac ka soo jeedna, risiq iyaguna oo badda ku xidhan yahay ayaa raggayagii noo shaqaynaya. Xalay markay badda doonayeen inay galaan, maamulaha kastamka au soo celiyey.
Mudaharaad ballaaran baa meesha ka socda. Waad arkaysaa in dadkii xabad loo adeegsanayo oo xabad nool loo adeegsanayo, oon annagoo dadkii celinayna ay xabad lala dhacayo. Waad arkaysaan. Somaliland iyo madaxweyne madaxweyne waxaanu sheegayaa inayna halkan maamul joogin. Maamulaha kastamkaana waxaa ka dambeeya dadkii kalluunka doonanayay ayuu u diiday inay galaan.
Dhinaca kale, maayirka magaalada Saylac Xuseen Iidle Barkhadleh oo la hadlayay dadweynaha magaalada Saylac ayaa guud ahaanba ugu baaqay inay dadweynuhu isdejiyaan.
Istajiya, istajiya, istajiya! Wixii qalada dowladdaasi meeshiina waa la joojiyey, inaguna istajiya. Buuqana ma qaadi karna degmadeennu, dhibaato in la socoto ma doonayno. Intaanana waxaan leeyahay annaka noo daaya, wixii dhiman annakaa dhammaynayna. Idinkuna meeshiina waa la joojiyey, xasiloontana ilaaliya. Caawa lama qabanayo, lama qabanayo.